Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxay ahayd maalintii shaqaalaha caalamiga adduunka. Kastoo Soomaaliya maalin kastaba laga xuso oo maalinta faraxalka, maalinta qubeyska, maalin Soomaaliya lagu xanto ama lagula kaftamo in ay maalin walbaba adduunka ka jirtaba Soomaaliya keli laga nooleeyo. Laakiinse haddana maanta oo kale maalin muhiima ayay u ahayd. Maxaa kale maxaa yeelay maxaa loogu talagalay maanta oo kale in lagu baraarujiyo shaqaalaha dalka u shaqeeya, qaranka u shaqeeya, dadka u shaqeeya, dalka iyo dadka iyo diintaba u shaqeeya, har iyo habeen u taagan siday dadkooda ugu khidmeyn lahaayeen, hadday ahaan lahayd difaaca qaranka, hadee oo ciidamada qaranka ee qalabka sida SNA oo aad ugu ammaanan howlaha iyo nafhurnimada ay naftooda u huraayaan habeen iyo maalin dalka iyo dadka iyo diinta, magaranaysaa shaqaalaha kale ee rayidka ah intaba. Maanta oo kale waxaa waaye maalin lagu xasuusiyo waxqabadkooda, lagu ammaano sida ay uga adeegayaan bulshada. Wax walbaba maanta oo kale waa maalmaha maalinta lagu ammaano, lagu abaalmariyo shaqaalaha qaranka oo dhan, shaqaalaha adduunka oo dhan ba, dal walba shaqaalihiisa. Marka annagana shaqaalaheena waa hambalyeynaynaa inta weliba aad habeen iyo maalin u shaqaynaysa, sida daacadda ah ugu shaqaynaysa, ee dadka aan la goynaynin, ka shaqaysa ahayn, dadka u shaqaynaya ee qaranka, waa ammaanaynaa waana bogaadinaynaa. Iyo kuwa weliba sida mutadawacnimada ugu shaqeeya. Ogow, dad baa jira si mutadawacnimo ah dalka ugu shaqeeya, dhalinyaro waxaa jirta iskaa wax u qabsa dalka wax ugu qabata oon la ilaabi doonin. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradaas in la diiwaan geliyo, taariikhdana lagu daro dadka magaranaysaa jecel oo dalka jecel oo dalka wax u qabanayo, fursado shaqa haddii la helana kuwa koowaad laga dhigo. Marka intaas markaa uga baxno iyo ra-iisul wasaaraha oo ka hambaliyeeyey maalinta shaqaalaha adduunka, shaqaalaha dalkana uu hambaliyeeyey. Intaa markaan ka baxno, aan ku xijinna wasaaradihii isbedbedelay. Waxaan arkayay wasiir Fiqi oo laga dhigay wasiirka amniga, oo wasaaraddii gaashaandhigga cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida salaan ka qaadanayo. Waa ammaan iyo bogaadin. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqaynaa wasiirka in uu isbeddel keeno, isbeddel dhab ah loo baahan yahay. Meeshan ka noqo wasiir iyo xafiiskeeda ka fadhiiso, oo wasiir magacaaban magacyaal ah ma rabno. Waxaan rabnaa in uu noqdo wasiir waxqabad dhab ah oo itus iyo itaabsiyi isbeddel inuu keeno. Waxaa lagu dhaliilayay in uusan haysanin sirdoon, madax sirdoon. Aniga ma aqaan kolley, waxaa la dhahay Twitterka iyo Facebook iyo waxaa madax sirdoon oo ka caawiya howlaha magaranaysaa dib u xoreynta ama howlaha gaashaandhigaba oo u baahan, magaranaysaa, iyo wasiirka difaacaba u baahan in ay helaan xogo sirdoon oo aad u xoog badan. Laleeyahay masii howshiisa ma yeelan doonto awood haddii uusan helin sirdoon awood leh iyo NISA oo wax laga bedelo iyo magaranaysaa ciidamada oo laga dhex saaro nimankan macawiisleyda ah. Inkastoo macawiisleyda laleeyahay niman waxaa ku jiro naf horayaal ah oo daacad ka tahay ee dagaalka lagula jiro nimankan, laakiinse haddana niman badan ba iyaga kusoo dhex darsadeen oo mar walba dhabarka ka tooganayo dagaaladii iyo waxaa laleeyahay guulihii ciidamada gaari jireen hagal daacinaya oo meel walba oo dagaal ku gala ciidanka dhabarka ka tooganaya. Marka waxaa la yiri oo lagu taliyey in ciidamada macawiisleyda ah kuwooda fiican iyo kuwa kaleba dhinac la isula saaro, marka dhankooda ay ka dagaalamaan macawiisleyda. Kuwa daacadda ah waa kuwii Hiiraan xoreeyey iyagoon dowlad aysan taageeraynin. Marka macawiisleyda waa ciidan oo awood leh oon kaalintoodana aan la hagran karin, laakiinse waxay kusoo darsadeen nimanka dhagarqabayaasha, nimanku dhex darsaday oo ka dhex shaqaynaya burburka iyo baabi'inta iyo guuldarrada ka shaqaynaya ciidamada. Marka waxaa la yiri labadaas iyo arrimo kaloo fara badanba haddii laga caawiyo wasiirka arrimaha gudaha, wuu ku guuleysan doonaa, isbeddelna wuu keeni doonaa. Marka waa sida Twitterka lagu falanqeynayo.
Ayaga marka mas-uuliyiintaasi u taallaa siday wax uga bedeli lahaayeen. Annaga waxayna waa un talo. Mar hay-adda hawada iyo socdaalka Soomaaliya waxay joojisay dalkugalkii ee iska wadan jireen Taiwan iyo Somaliland ee iskala wadwadan jireen alyiri magaalooyinka iyo gobolada ay ku mari jireen ayaa la joojiyey. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la yiri wax baasboor Somaliland ah ma baasboor Somaliland lama soo qaadin, laakiin wuu soo gelayaa baa la yiri. Waxaa la yiri baasboorka Taiwan la soo qaaday. Taiwan waxaa la yiri dokumentiyadeeda iyo waxa ay wadato wax shaqaynaya ma aha, dowlad hadhow lagula xisaabtami karo oo sharci caalami lala tegi karana ma ahan. Qaladaadka ay muwaadiniinteeda hadday galaan ama iyadaba Taiwan hadday gasho, maxkamadda caalamiga lama geyn karaa la yiri qaladaadkeeda. Waxaa lagu leeyahay Shiina meesha ka mas-uul ee dalka Shiina waay, Shiina u dacwo. Marka Shiinihii loo dacwoon lahaana wuxuu yiri hadhow haddaad adiga aad joojin weysaan qaladkan, annagana Somaliland xiriir la sameynaynaa ama hadhow waxay noqonaysaa wax alla wixii annaga dana ahoo labada dal. Ilaan Shiinaha hadda waa dal aad xubin muhiim ah ka ah adduunka. Maraykan oo dib oga baxay oo hadda ganacsigii Trump jilbaha dhulka u dhigay. Marka waa awood aan la dhaliilsan karin oo meel walba, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd electroniga, wax walba hadday noqon lahayd satellite, haddii internet, wax walba maanta ama dib u dhisba dalkaba looga baahan yahay, tekadaha, wadooyinka, airportada, waxaana dhanba. Shiinaha waa wadan aad ugu horumaray dhismaha wadooyinka iskormara ee quruxda badan ee wadamada loo dhiso, hadday noqon lahayd wasaaradaha oo la dhiso, hadday noqon lahayd madaxtooye dalka loo dhiso, hadday noqon lahayd tekado la dhiso. Waxaa waaye Shiinaha dowlad laga maarmo ma aha. Waxaa laleeyahay iyo qalabka xafiisyadaba ma laga maarmo. Waa warshadaha wax soo saarka ugu weyn adduunka maanta waa Shiinaha. Maxaa yeelay Maraykankii hanjabayay yaa la yidhi yaa hal mar la fariisiiyey shaqadiisii oo shirkadihii oo dhan waxay isu dhiibeen shirkadaha ugu waaweyn, toddobada shirkadood ee la dhaho Owner Smith, maxay ahayd, toddobada shirkadood ee maamulo awoodda ku leh Maraykanka, toddobadaba waxay ka furteen Shiinay ka furteen shirkado oo la yiri waxay noqdeen xaniyaha, magaranaysaa, Shiinaha. Ayagoo xaniyaha Maraykanka ahaa ayay u dhiibteen xaniyahoodii aa la yiri Shiinaha ee shirkadihii. Wixii oo dhan baa hadda mid mid loo fariisiiyey. Maalin hore waa tii oo diyaaradihii uu joojiyey, waa tii ganacsiyo kala joojiyey, waa tii hilibka doofaarka uu joojiyey. Dad baa hilibka doofaarka ogo beeradeeda Maraykanka doofaarka hilibkiisa uu lacag ka soo saaraya ogow, inkastoo anaga xaaraam uu yahay diinteena, laakiinse dad baa u yaqaana inuu ganacsi xoolo oo kale u yahay. Marka tiina waa la joojiyey. Shiinahana waa cunaan oo waxay dhaafaan marba Shiina eeya cunaayeen, dameera cunaayeen, daanyeera cunaayeen. Marka dadkaas ayagana ma ku caynayno, laakiinse waa iyaga iyo danahooda. Nin walba wixii waa xor, wuxuu rabo cuni karaa. Duba qofka oo muslim ahayn diin aysan ka celinaynin oo dhahayn waxa diintan diinteena ogoleen uusan lahayn, hade asaga iyo madax bannaan yihiin wixiis. Marka mana ku ammaanayno, mana ku caynayn. Marka waxaa iyadoo saas waxaan kasoo wataa sheekada in aysan Shiinaha dowladda Soomaaliya aysan ka hor imaan karin Shiinaha. Marka dowladda Soomaaliya way ku qasban tahay inay la shaqeyso. Marka sidaasay kusoo gashay Somalilandna in dokumentigeeda uu khadka ooga baxo. Awal hore ma shaqaynaynin, laakiin waa jeer dhaaf loo jeer dhaafaya ayuu ahaa in dokumentiyadeeda ay Taiwan iyo Ethiopia iyo meelahan ay ka shaqeeyaan, Geeska Afrika iyo adiga Yurubta, kuwa Ingiriiska iyo wadamada ka wada iyaga mashruucoodaba. Marka waxaan waa jeer dhaafeed, laakiinse hadda waxay noqotay in la dhaho wax documenti ah oo aan ahayn documentiga rasmiga ah oo Soomaaliya laguma shaqayn karo, diyaaradahana ma soo qaadi karaan ama transit xitaa kuma soo qaadi karaan qof aan wadanin sharci rasmi ah ama sharci shisheeye ha aado, wax shisheeye oo dhanba sharcigoodaba oo rasmi ahayn qofku wato aan wadanin ma soo mari karo Soomaaliya. Transitna kuma soo mari karo, deegaanna dalxiis ama ma garanaysaa amaba uma imaan karaa dan kastaba baasaboor aan ahayn baasaboor la aqoonsan yahay. Waxaa la yidhi baasaboor la aqoonsan yahay waxaanan ahayn kuma imaan karaan. Marka Shiinihiina safaaradiisa isagana waa kasoo saartay, ma garanaysaa, warqadii oo ay ku commentiga ooga bixiyeen ama ay faallada ooga bixiyeen sida ay tahay ay Soomaaliya inay u asiibtay iyo in wada shaqaynta caalamkaba ay sidaas ay tahay. Warqadii kalena weli waa socotaa oo hanjabaadii dowladda iyo digniinta ahayd ee baraha bulshada.
Marka laga ilaaliyo dowladda in lagula dagaalamo baraha bulshada waxaan jirin oo propaganda. Dhaliil haddaad sheegaysa sheeg, ammaanna sheeg. Wixii dowladda ku ammaanan tahayna ku ammaan, waxay ku dhaliilsan tahayna ku dhaliil. Inkastoo adduunka ay ka jirto in maamulada ama dowladaha shacabkooda ay u qariyaan maamulkooda ama dowladahooda qaladaadka ka dhaca, ilan waxa waa adduun oo qaladka waa loo taagan yahay, waa loo joogaa. Dowladda qalad baa ka dhici kara, shil baa dhici kara, wax baa dhici kara, argagixisaa dhici karta. Marka inkastoo in hadda ay farihii ka baxeen oo baraha bulshada nin walbaba uu wariye yahay oo dariiqaas hadaad maraysa wixii dhaco intaad duubta social media hore ka dhigaysa oo la controli layahay, laakiin haddana dadku way u naxariistaan oo dalkooda u turaan, sawirka qaldan ee ay ka gudbinayaan ee ay ka ilaaliyaan, oo si aysan hadhow wadamada imaanayo. Ilaan dalxiiska waxa la dhaho iyo waxa maalgashiga la dhaho waa labada shay ee adduunka ugu qiimaha badan ee dowladaha ay ka dagaalamaan. Maal sawracaas wadankaas haddii la hadleeyana, labadaas qadkay ka baxayaan, maalgashi iyo dalxiis qadkay ka baxayaan. Marka waxaa la rabaa in dalka maalgashigana oo hadda uu Turkiga noo bilaabay oo indhaha caalamka kusoo jeediyey aanan sawir khaldan laga gudbinin dalka, magaranaysaa, dalxiiskana oo Soomaaliya ay tahay Geeska Afrika ama Afrikaba wadamada ugu horeeya ee dalxiiska ay ahaan jirtay berigii hore, baasaboorkan Soomaaliya haddana uu ahaan jiray. Haddee waa wax wallaahi bilaahi laga qayrooda markii aad aragtid baasaboorka Soomaaliya heerka uu ka joogi jiray baasaboorada caalamka. Reer Yurubta hadda wadamada baasaboorradooda lasoo ordaya annaga aan qiimeynayno oo aan kor u qaadayno oo heer levelka sare nala taagan, waxay ahaayeen wax qashin ay ka ahaayeen Soomaaliya. Ma ahayn muwaadinka Soomaaliga ah ee baasaboor ajnabi ah hadduu arko, macnaha ma qiimo agtiisa kama waraaqahaas iyo wasaqdaas meelaha taala ooguma duwaneen. Baasaboorka Soomaaligana ayaa annaga iska dhaafa, ajaanibta kalea wuxuu ugu fadhiyay qiimo. Ninka baasaboorka Soomaaliga lagu arko waa loo banaan jiray wadada airportada caalamiga markuu ka degayo. Marka waa dadka ka faallooda, markaad akhrisay faallooyinkooda iyo baasaboorka Soomaaliya taariikhdiisa baara heerka uu taagnaan jiray, aad baad ola yaabaysaa isbedelka ku imaaday. Marka haddana insha Allahu meeshiisiyuu ku noqon doonaa haddii Ilaah yiraahdo, oo waa fifaaladii iyo waa soo socdaan, waa muuqataa in uu meeshiisii ku laaban doono iyo qiimihiis uu yeelan doono. Waxaa la yiri Yurubiyaanka siba wadamadan Ingiriiska iyo galaangalka ku lahaa Soomaaliya ee labada gobolba kala deganaa, gobolka waqooyi iyo koonfurta, Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxaa macnaha waxay lahaayeen xoogaa fiisooyinkooda iyo si dhaqsaha in loo aqbalo, ilan Soomaaliya xiriir fiican ay la lahaayeen, inkastoo lugooyo ay yihiin oo lugooynayaan oo marnaba ay ka talinin horumarkeeda. Haddana kuwaas ayaa waxaa la yiri keliya ayaa laga qiimeyn jiray areada Soomaaliya ama safaaradooda, ama inta kale waxay ku barooran jireen macnaha Talyaanigan iyo Ingiriiskaba waxaa macnaha ay jeclaan jireen inay mar helaan baasaboor Soomaali ah, laakiin waa wuxuu ku noqday dahab aysan heli karin. Marka haddana waa maba qiimihii dhulku galay baasaboorkii ayaga koodiyaa bilaa fiisi iyo waxay doonaan ay isaga imaanayaan, hadday doonaanba fiisa la'aan isaga imaanayaan. Inkastoo hadda ay hay-adan oo immigrationka Soomaaliya ay si fiican u shaqeynayso, laakiin haddana weli mentality waxaa ku jirta uun inaan hoos aan jirno oo qabkeena uusan weli heerkii la rabay uusan usoo laabanin. Ile markuu qabkaaga soo noqdo oo maalinba meel aad gaarsiiso, maalinba gaashaan aad ku dhufato, wax maalinba wax qaldan oo lagugula dhaqmay aad xirto, maalin walba aad xirto, qadka hor u kacaya kor baasaboorkaana iyo adiga iyo shakhsi ahaantaadaba, shakhsiga Soomaaligaba qiimuhu yeelanayo. Marka hadda waxaa muuqata inuu qiimo soo yeelanayo. Bal aan dul marmarnay waxa kale digniinaha kasoo baxaya UN OCHA. Waa fiidiyoodii hore waxaan kula waagnay maalinkii hay-adda Kenya saadaasha hawada ay soo saaraysay in gugan uu yahay gugii ugu roobka badnaa ama la filayo inuu roobab badan uu keeno, in laga fogaado meelaha webiyaasha iyo togoga iyo biyaha keeni kara iyo daadadka iyo webiyada soo fatahi karo. Marka haddana waxa UN OCHA waxay sheegaysaa in ma aqaan wararkaas meel kale kuma arkin, in oo dad badan ay ka guureen Webi Shabeelle agagiisa, Jowhar iyo meelahan uu kusoo fatahay. Marka dadkaas maxaan leenahay gurmad iyo waxa ay dalbanayso. Marka waa un hay-ad kolley iyadana waa macaash bay un, hay-adaha bilaash kuma shaqeeyaan.
Macaashun bay ku shaqeeyaan, danteeda unbay iyadana ay u dhawaaqaysaa. Laakiinse waxaa laleeyahay ilaa iyo Shabeelle River Patches banks replace 6,000, 6,000 oo in Jowhar ah, 9,500 oo, magaranaysaa, people Gaalkacyo. Gaalkacyana ma aqaan, daadadkaa ku dhuftay. 45,000 hampered by a lack of funds. Marka qarash la-aan iyo xooga la-aan ayay sheegayaan in lala soo gaaro. UN OCHA kolley Soomaaliya gu seasonal ay leeyihiin, gu seasonal floods update. Marka gu seasonal de guga Soomaaliya waaba ka da'aaba, oo waa tii aan videoga hore maalinkii digniinta Kenya ay soo saaraysa hay-adda saadaasha ee cimilada Kenya waa idinla wadaagnay. Ma arkin saadaasha cimilada ee Soomaaliya, ma arkin ani inay soo saartan laga yaabo. Marka adiga waa arrimo badan baa iska jira. GDP-ga Kenya Soomaaliya oo meel fiican gaaray alla iyo dhaqaalaha Soomaaliya oo soo noqonayo, oo aniga waxaa la yaabay laakiin Jabuuti sidee bay ku noqotay levelka Soomaaliya, ayadoo aan dagaal iyo dhibaato ka dhicin, wadankeedana wadan dhaqaale la yahay oo dekado fiican haysato, hay'ado caalamiga ka shaqeeyaan, saldhigyada waaweyn ee adduunka caalamiga ku yaalaan, marinkaas istaraatiijiga ku taala. Ma aqaan Jabuuti sida u gashay. Kolley low income countries ay ku jirtaa u horeysa ayada low income countries, Djibouti, Mauritania, Somalia number saddexa, Sudan iyo Syria iyo Yemen. Dowladihii waa kuwana ayagana dhisnaan jiray ee dhaqaalahooda uu sarreyn jiray yaa maanta Soomaaliya ka hooseeya. Waa Sudan iyo Yemen iyo Syria oo dhulka galay oo Soomaaliya maanta dhaanta laleeyahay. Marka GDP-gana halkaasuu marayaa. Waa iska Dore, ninkii Maxamed Maxamuud Dore mu ahaa, Dore, ninkii wariyaha BBC da ahaan jiray, isagana sidii magaranaysa hay-adda camal uu ka qaylinaya conflict. Hay-adda FAO waxay soo saartay uu leeyahay families need emergency crop and cash assistance. Marka familiyo fara badan baa u baahan gargaar degdeg ah ayagana, over 635,000, 635,000 in ka badan people to do just that, in sidaa loo sameeya camal ayay u baahan yihiin 635,000 oo qof oo Soomaali ah ama qoysas. Marka arrintii kale ee ahayd shirarkii laiskugu baaqay ee dowladda Soomaaliya ku baaqday, gogashii ay dhigtay, waxaa la leeyahay mar kale ay dib u dhacday ilaa iyo taariikh 5, maadaama ay diideen labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oon weli aan aqbalin inay kasoo qayb galaan. Marka falanqaynta maxaa la leeyahay? Nagu soo dheeraan videoga. Falanqaynta waxaa la leeyahay waxaa xagga dowladda ka jirta arrinta oo ma uusan ogolaanin Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqa, laakiinse meelihii ay dheheen ayagana ka tanaasul ama ka noqo, ma uusan ka noqonina la yiri, oo gogasha aan ku wada hadalnay idinku marka hore imaaduu leeyahay. Ayagana waa diidan yihiin oo shuruudaha wax ka mid ah inuu ka noqdo dastuurkii uu bedelay, inuu ka noqdo doorashadii, guddigii doorashada oo isaga magacaawday, inuu ka noqdo inay iyaga ay rabaan meelaan Muqdisho ahayn. Adi shuruudo badan ma aqaan, ma Nairobi laga dhigi doonaa, meel kale ma laga dhigi doonaa? Waa tii Nairobi magaranaysaa lagu kulmay oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jubbaland madaxweynaheeda Maxamed Axmed Madoobe iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo ay ku kulmeen Kenya, Nairobi, oo loogu sheegay madaxweynaha uu ku dhahay hadday doorashada ay ila gaarto Mayda soo socoto, waan joojinayaa cod qof iyo codkan haddii ay hirgeli weyso, tiini teendhada aadaynaa inta ka horeysa, laakiin waxaan isku dayayaa in aan hirgeliyo. Marka mana soconaysaa laleeyahay oo Muqdisho keliya kama dhici karto qof iyo cod. Jubbaland kuma jirto, Puntland kuma jirto, Galmudug, waxaan oo dhan kama dhacayaana layiri qof iyo cod. Marka magaalo haddii ka dhacdo, xitaa magaalada Kismaayo iyo magaalada bahalkii Dhuusmareeb iyo Baydhabo iyo Garowe iyo waxaa ma ahana laleeyahay qof iyo cod. Qof iyo cod waxaa loo yaqaanaa geeska gees in ay ka dhacdo, inta hadda Soomaalida ee isla jirta aan ku jirin Somaliland iyada ha dambayse. Marka adiga arrintaasna dib bay u dhacdaa laleeyahay ilaa iyo taariikh 5ta bisha oo shanaad, bishan hadda aan ku jirno. Marka wixii kasoo kordhay iyadana waa arki doonaa. Mid kale arrinta xasaasiga waxay tahay oo laleeyahay Soomaaliya dhib bay magaranaysaa cagaha la gelaysaa arrinta Xuutiyiinta. Arrinta Xuutiyiinta waxaa laleeyahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay in la yeeshaan gacansaar ama ay kala shaqeeyaan Maraykanka iyo Imaaraadka iyo in Xuutiyiinta laga weeraro dalka Soomaaliya.
Aniga kolley ma aqaan tan Ingiriiska inta ku qoran. Arrimahaas kale waxaa laleeyahay dadka falanqeynaya un baan ku arkay. Marka adduunku waxaan ka caawinaynaa inaan kala shaqeyno camal sidii amniga loo sugi lahaa marinkan muhiimka ah, navigationkan sidii loo mari lahaa in aan sugno. Marka Soomaaliya waxaa laleeyahay dhib aysan waxaa derbiga madaxa kusoo dhuftaa layiri Imaaraadka iyo Sacuudiga, inkastoo Imaaraad weli uu waanse qaadan lahay oo jallaafo u wado, laakiinse waxaa laleeyahay derbiga madaxa kusoo dhufteen beriga ay dagaalka la galeen Xuutiyiinta, gacmaheena ka taagteen. Hadda Imaaraadka lagama weerari karo, Sacuudigana lagama weerari karo. Soomaaliya in dad baa ku baaba'aya hadda, daaro dhaadheer laga burburinaya ma lehe, laakiin waxaa laleeyahay dhibaatay usoo jiidaysaa oo Xuutiyiinta dagaalkooda iyo gantaaladooda. Maraykan baddii uu taagnaa asaa ka cararaya oo maraakiibtiisii la cararaya, oo hadda ay leeyihiin Yaxya Sariic uu leeyahay waan la helnay, waan la helnay. Markabkii kale weynaa isagana oo USS Truman Coleman waa cararay. Kii kale la dhahay Saciim ma la dhahay mise wax noocaase CC-ga uu ku yaal, kaas isagana waxay dhaheen waa ka ceerinaynaa badda Carabiyanka ku weerarnay leeyihiin. Maba ahaan ba Red Sea, badda Arabian Sea yaa ku weerareen, waana ku helnay gantaaladeen iyo droniski. Yaxya Sariic maanta uu sheegay. Marka waxaa laleeyahay dhibaato weyn ba Soomaaliya usoo jiidaysaa arrintaas, ha laga foojignaado. Dowladda Soomaaliyana iska dhab bax batalaqsanin khataraha waaweyn ee gobolka ku xeeran. Intaasoo kusoo afjarayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.